Waxaa jirtay iyaduna qiso mucaasar ah oo mawliidkan mawliidkiisii aan ka qiseeyey oo ka dhacday Falastiin, Bayruut bay ka dhacday iyo Lubnaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Lubnaanta koonfureed bay ka dhacday. Sidan oo kale dhalashada nebiga lagu dabaaldegayay, inan qabiil qadaasiyiinta la odhanayay ka dhalatay oo iyagu masiixiyiin wada ahaa ayaa xabad seeraarto xabadihii nebiga loogu dabaaldegayay ixtifaalka nebigaa ku dhacday, madaxay kaga dhacday. Hooyadeed waa masiixiyad, islaam ma haysato, laakiin waxay maqlaysay dadkan dabaaldega waday ee inantaada xabadda ay kaga fakatay nebigay u dabaaldegayeen, waa muslimiin, Nebi Moxamed bay jecel yihiin, hawshaasay wadeen. Inanteedii Bayruut baa loola cararay, jaamacad weyn oo ku taallay. Waxaa la damcay in la dabiibo, dhakhaatiir heer caalamaa loo geeyey, waxba waa laga qaban waayey. Hooyadii xaggan bay waxay leedahay: "Ayna anta yaa Muxamed? Nebi Muxamedow kumee? Man yusama muslimuuna, muslimiintu kay ku magacaabayeen oo kumee? Rasuula almuslimiin kay ku magacaabayeen oo kumee? Almuslimuuna qataluu ibnatii, muslimiintu inantaydii bay dileen iyagoo ku xafladaynaya ee kumee?" Waxaa bartaa ka dhacday mucjiso weyn oo mucaasira. Mucjiso marka lagu leeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha caqliga bini aadamka uu garan karo wax ka weyn weeyaan. 1953-kii miilaadigay dhacday, meelahaas ahayd. Waa taariikhi waaqiciya, meel walbana way ku qoran tahay. Qisatu ayna anta yaa Muxamed baa la yidhahdaa qisada. Daqiiqada kadib waxaa lagu yidhi: "Inantaadii kaalay soo eg." Daymadii ugu dambaysay dhakhtaradii waxba way ka qaban waayeen, nabarkii nabar weyn buu noqday, xaaladdii waan u taag weynay. Xaaladdii oo cakiran oo ay leedahay: "Nebi Maxamed oo kumee? Kii muslimiintu nebigii muslimiinta ku magacaabeen oo kumee? Inantaydii bay muslimiintii dileene kumee?" Ay xaggii u soo dhaqaaqday albaabka, waxay maqashay inanteediioo ku leh: "Yaa ummaah, hooyoy, iqliq ilbaaba, albaabka inoo xidh, laa tadachu yakhruj, ha u daynin inuu baxo." Waxay isweydiisay inanta sootiila lahaa koomadii bay ku jirtaa, dhaawaceedu waa culus yahay, sababtee bay ku hadashay ama maxaa siya ma iyadiiba waxaan kula hadlaya mise waa cid kale? Waxay weydiisay: "Hooyo, yaan inoo qabtaa? Yaan albaabka ku xidhaa?" Dhakhaatiirtii waa taagan yihiin. Xaaladda inanta markii hore waxay gaadhay xaaladan waxba laga qaban karin. Daqiiqada kadib waata inantii hadashay, iyadii baa le albaabka inoo xidho, ha sii daynin. Maxay ku jawaabtay markay tiri: "Hooyadii yaan inoo qabtaa, albaabka yaan ku xidhaa?" "Innahu nabiyullah, waa nebigii Ilaahay. Innahu Muxamedun rasuulullah, waa Nebi Moxamed rasuulkii Ilaahay. Yaa wuu ii yimid, waa yahay. Faqad dahaba damu wajurxu, dhaawiciyo dhiiggiina way tageen. Allaahuma salli wasallim sala Allah." Waa yahay, xabiibku saas u gurmanayaa. Inantii dhiiggii iyo dhaawicii markii baa ugu dambaysay. Nebiga waxaa arkayay oo keliya inantan dhaawac ahayd saacadda ah ee la daweynayey. Waxaa meeshii ku ashahaatay dhammaan dhakhaatiirtii oo dhan iyo dhammaan qabiilkii qadaasiyiinta la odhanayay, masiixiyiinta ahayn markaa islaamka ahayn, dhammaan waaqicadaasay ku wada islaameen. Waxaa Ilaahay uga dan lahaa inay dadkaa dhammi ay ku islaamaan ayaa looga dan lahaa mucjisadaa weyn.